Annagu halka banaankaasaan joognaa, reer Somaliland baan
Dawacaley ma taqaana? Dawacaley ma taqaana? Dawacaley ma taqaana? Waa magaalo Isaaka degan yihiin. Hal maalin baa saddex kun iyo
Anigaygan kula hadlayaa degan, anigaygan kula hadlayo nin habara walaa degan ee wixii Dacwaley ka dhacay dee waad iga ogaaye, cid weliba ogeyd.
Maxaa ka dhacay? 3700 oo qof baa la laayay. Dowladda Somaliland maxay u hadli weysay?
War meydkooda sorkii meesha la weeraraya buugaagta kasoo qoreen ay yidhahdeen fadlan meydka una siiya.
Jaamac Dubad ma taqaana? Jaamac Dubad.
Hortay dhegeyso, cidda kaarka la dhex marsan karo iyo cidda kale horta waad kale afkaagaad ku kala cadaynaysaa oo adigaa maanta afka ka sheegayee leh Soomaaliya waxaan ku khasabnay inay waxaanu samayn aanu doonayna ay noo yeesho. Annaguna Etoobiya heshiis bay nala gashay, intay weli halkaas soo istaagtay may odhanin reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ka jirta iyo dowladeediiba haddaad saa noo samayn weydiin saasaanu yeelinaa. Ciidan Etoobiyaan in aniga ciideeda ma joogaan.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Nimanka aad sheegay sida Itoobiyaanka
Taas baa ka ciidama Ethiopia wadankayga ma joogaa leedahay. Sug, waa kuu sheegaya.
Warta hadalka In badan baad hadlaysa, horta dhegeysa. Eeg, ama Soomaali u hadal ama Etoobiyaan u hadal.
Nay, Hargeysa ma taqaana? Hargeysa caasimadaada soo ma? Hargeysa soo caasimadaada ma? saddex kun iyo toddoba boqol sug, adiga nin qori wata lama rabo, dunida waa la hormaray.
Horta hadalka yar iga
3700 oo qof baa wadankaada jooga oo maamula.
War qaxoonti ahaan bay ku joogaan.
Ama aamin ama aamin oo sirdoon ah.
Damaanad bay ku joogaan, damaanad bay ku joogaan.
No, waa sirdoon, adeeg ku taliya.
Bil walba, war sanad walba intaasoo jeerba intaasaa lasoo raafaayo oo la keenaa, xuduudaha lagu shubaayo, Etoobiya loo celiyaaye. Wixii sharci ku joogaana sharci ku joogaa,
Iyo laba daqiiqa iyo haray, waan deganayaa. Maalin kale waan jeclaan lahaa inaan kula kulmo.
Wixii sharci darraan hadegin, wixii sharci darraana dee xukuumad baa ka jirta iyo migration oo waa la raafaayo, waa wax xuduudaha la dhaafiyaa. Markaa dowladda Etoobiya cidda ay dan ka fushanaysa waa cidda jilicsanee Somaliland maahane. Afka Soomaaliya adigoo ku haya, adig afka Etoobiya ku hadlaya, dee Somaliland waxba kama samayn kartaan. Mana iba ciidan iska daaye. Annagu iyagaa nala baryay inay heshiis nala saxeexdaan. Maantana Soomaaliya intay miiska u garaaceen bay ku leeyihiin haddaad waxaad samayn weydiin saasaan idinku samaynaynaa. Hubkan iyo waxaanaad ka sheegaysan adeer, 77kii ka hor baa Etoobiya annagoo mid ah oo Soomaaliya iyo Somaliland oo hal calan iyo hal dowlad wada leh ayaan Etoobiya dhexdeeda intaanu intaasoo jabhadood ka samaynay ay caalamka Kuuba iyo wadamadii iyagoo isagoo qaawan, ninkii Miniilka la odhanayay isagoo qaawan buu Qaramada Midoobay dhex tegay, uu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo shalay calanka qaadato intaasoo sano jirtay baa Itoobiyadii Yuhuudda ahaydee Abusiiniya la odhan jiray intaasoo qarni jirtay ayaa qaawisay oo Hawaash baa la marayaa, Addis Ababa intaasoo kilomitir baa loo jiraaye, yaa gaalay buu yidhi. Maca wadamadii Kuuba, Carabta, Yaman baa ku wada jirtay. Markaa dadkan aad la hadlaysaa, dad aad iyaga inaad Somaliland cadaadin saarto iyo inaad iyaga cadaadin saarto uma kala xisaabsanee. Magaca Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeedba cidda baabiisay horta waa nimanka Xafar jooga. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya awood hadday leedahay
Naga tag bilaa caqli horta, anaga nagu soo kala qaadee. Waxa muxuu ahaa xoolaha macnaa ma Ethiopia mana anaga dee xaqiiqda markaan sheekaysayna xaqiiqda ka hadal. Jaajuus.
Xaqiiq baan ka hadlay markuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxaan ku khasabay.
SLM baa tahay. SLM baa tahay. Shala tubad shala tubad War naga tag Jaajuus yow jaajuus ku dhalay ummadda kala gooya.
War waan SLM baan ahay, haa, gaangis SLM baan ahay.
Dalka kala jaraya Tuug
Dee walaal beenta iska daaya. Nin Etoobiyaana kugu dul faanaya markaasaad ku leedahay Somaliland.
War Ethiopiaanku ku garanaya waa kii kuwa si jiray dee, maxaa annaga noogu sheegi oo ku dhihi jiray dee.
Nin Somaliland ka cararaya oo Tigray ama kol Xabashi dabada u dhiganayo anaa igaar Abgaala kola Turki waa Soomaali Soomaali u daceebaysay waa la ogyahay.
War naga tag, War naga tag xoolaha war War yaa midan kuu sheegaya dee, xoolaa tahay dee ninka Ethiopiaanka baxay dee, annaga markaan hadlayso xaqiiq noogala hadal, caqliga ama taariikh noogala hadal.
Horta Dee muxuu may Muxuu baxay?
Dee wuu baxay barkeed.
Lani waa tu eeg intuu hadlay oo dhan Soomaali baan isku diray, Garow waan hub ka dejinay, Cusmaan baan ka dejinay.
Dee ma been baa inuu SNM iyo SSDF ba ila shaqeeya Ethiopia? Maxaa rabtaa macnaha?
War S halka imika la jooga SSDF iyo SLM goormaheed dhowr iyo 30 sano eede im haddaa la taagan yahay ninka hadda kugu khasbaya kule.
Dee weliba Waa idinka nimanka sunta ah, waa idinka weliba SDF baa idin dhaanta, waayo dee Cabdullahi Yuusuf waxaa loo xiray.
War niyow, war niyow adeer.
Cabdullahi Yuusuf waxaa loo xiray SNM. SNM ayaad waxaad kula heshiiseen Etoobiyey inaad dalka ka jartaan. Adinkay SNM ba waxaad ku heshiiseen oo SNM u samayseen inaad dalka ku kala qaybisaan. Intaabaa loo xiray.
Anaa anaa kala jaray, anaa kala jaray, anaana halkaa gaarsiiyey.
Wax jira bay Weliba midna xaa kala jartay.
Ee cidda wax ka bedeli karta Horta cidda wax ka bedeli karta waa iyo horta waa iyo cidda wax ka bedeli karta.
Bilaa caqli baa tahay. Soomaali mid weeye. Maxaa kaa qaldan? Maxaad kala jarta dee?
Ama Turki may ama Turki soo kaxayso ama cid kale soo kaxayso.
War waxaan soo kaxaystay, aan soo kaxaystay, maxaad kala goysay dee? Dalku mid baa loo yaqaanaa weli dee.
Wax baan kala jara, maxaa ka wadaa?
Horta ma iman karaa? Iska daa shakhsi, iska Soomaaliya calan baan calan buluuga calan war calan baan meesha u diiday, markaasaad ku leedahay waa waa Soomaaliya.
Ma iman karaa ma imaanshaha maxaan ku falayaa? Ee aniga ee aniga Xaafad reer xirteen ee dad bilaa caqli isugu tageen oo dowladana ay isugu sheekanayaan, imaanshadii muxuu soo kordhinayaa, walaalo?
Dee walaal Dee Muqdishona Abgaal baa xidhay inaa Ilaahay mayna dilayaa.
Muxuu soo kordhinayaa? Firi mada ha firi Habeenkii anaad ii imaanaya waxaad i leedahay anugu Soomaaliya kamid ahay.
Muqdishona marti baa ku Soomaali kale Soomaalida kalena Muqdisho marti bay ku tahay.
Firi adiga adiga firi munaafaqadaada kutusaya bilaa caqliyow, dhegeyso dee. Soomaaliya imaanaysaa waxaad leedahay walaal anugu Soomaali baan ahay, qaybteeda isii.
Horta hadalka iga yar may markaagaan ku siinaya hadalka eeg hadalka iga yar waad caadifad hadlaysaa.
Firi de adiga Adiga ma caadifad ma aha dee, dad maxaa tii munaafaqad ku dhisan Soomaaliya imaanaysaan qaybtiina qaadanaysaan.
War Muqdisho horta Muqdisho yaa maanta yaa leh.
Horta cidda loo tagayo iyo cidda tegaysa yaa wax u baahan? Su'aal baan weydiinaya. Anugu kuma imaada, laakiin adigu waa ii timaadaa dee.
Dee walaal cidda cidda maanta haddaan imika gurigaaga ka baxo, heedhe, adaa u ninoo gurigaaga joogay, anoo aniga baxay maxaa layga doonaya ila gurigaygaan tegaya.
War nin nin abgaala nin abgaala maa xildhibaan ka ahaa Hargeysa? Fiiri, ma nin Hawiyaha xildhibaan ka Hargeysa?
De waaba ka mamnuuc baan ku leeyahay.
Hee bila haddaba waaye aniga mamnuuciga ma tidin. Marka anigaa kaa mas-uula adiga isaaq waa laga helayaa.
Nin Hawiye aad sheegaysa Nin Hawiye aad sheegaysaa, ninka nin af koonfureed ku hadlaa ka mamnuuc.
Ahmed, marka waan ku sheegaya adigu marka aniga waa ii timaadaa ama ii shaqa imow oo khiyaano ka wad ama dowladnimo ka wad.
War dhilaba isha dhilaba isha la arkaa loogu tagaa, dhilaba isha la arkaa loogu tagaa.
Okay, dhilay aan ahaada amba aan dhilad ahaade ee waxaan ahaada aan ahaade ee Isaaq way joogaan Soomaaliya calaa kulli xaal, dowladdana way ka mid yihiin. Ha isdaalin adiga, munaafaqad unbaad meesha la fadhidaan iyo dowlad baan nahay iyo waxaaba isugu sheekaysaan.
War magangelyu weydiisa ninka ninka adiga caqliga Adiga caqligaaga ku siiyey ninka Ninka Hargeysa ka yimid ee Isaaq baan ku qanacsanay aad leedahay.
Car imow marka markaa leedahay car car imow car imow. Firi, car imow markaa leedahay. Maya, fiiri dee. Car imow markaa leedahay.
Ani Hargeysa markuu imanaya soo ka magangelyay weydiisanaya.
Maxamed dee ilaa car imow aniga Imaanshahaagu muxuu isoo kordhinaya marka car imow markaad leedahay aniga inaan ku imaan maxay isoo kordhin?
Bal adu caqli xumada adiga sacaaya. Walaal eeg Horta hadalka iga yar sugtay, hadalka iga sug. Ninka Hargeysa, ninka Muqdisho kugu matalee kule Isaaq baan matalaa, maalintuu Hargeysa ku soo noqonayo aniga ayuu magangelyay weydiistaa oo amar iga qaataa. Adigana laakiin Open buu kugu imanaya.
Intaabaa ka hadashay. Intaa unbaa kaa leedahay. Kan istaaqanoo mangali i weydiisanaya Hawiyow car imaw, Daaroodow kaala halkan car imaw. Adadadadada, wax kale oo aad ka hadlaysaa ma jiraan. Adiga kaale laba kun 2026da joogto maxaad sugaysaa?
Aniga may dowladii Soomaaliya la aqoonsanaaye aynu wada lahayn baad haysataa. Eeg kaba soo qaad dowlad la aqoonsan yahay caalamka laga aqoonsan yahay baad haysataa.
Ma waxaad sugi aan wada lahaynay eeg Munaafaqada eeg marka aan wada lahaynay wax wadan leenahay marka qiir marka waxba aan kalama jarin ilaa iyo berigii Itoobiya ay jirtay iyo dagaalkii 7 7 kama dalka kala jiraysa ilaa beriga.
Horta hadalkayga in yar hadalkayga ma dhegeysan kartaa?
Fiiri,
Dowlad la aqoonsan yahay baa tahay wixii aynu ku wada
oda Soomaaliyeed oda Soomaaliyeed, ninka Mike mani qabtaa laba laba daqiiqo, saddex saddex daqiiqo manigu xiraa. Ninkan adiga Soomaaliya ka u hadlaysa, asagana Somaliland.
War ma kala qaadan maayo qof.
Saddex saddex daqiiqo.
War hay caayin de, balaaya kugu dhacday. Maxaa meel laga qaataa dadkan xayawaanada meel laga qaataan? Ilaahay ku dhaariyay.
Wardiyow iska amada qof wax fahansan ma tiidi. Anu waxaan ku yidhi ninka adoo dowlad la aqoonsan yahay, caalamka laga aqoonsan yahay, dowladdii Soomaaliya Republic adigoo haysta calankeedii iyo aqoonsigeedii, aniga oo Somaliland oo 91-kii xornimadeeda la soo noqday, ninka reer Somaliland ee Isaaqa ee kursi kuraasta kugu matala baarlamaanka markuu dib aniga igu soo noqonayo magangelyu i weydiisanaya.
Anigu qof waa anigu qof waa la toban.
Waay sababtu markuu dantaysa uu kaa dhex arki waayo uu aniga magangelyo i weydiisanaya, adiguna aadan odhanayn maxaad aniga ii soo wataa? Reer Somaliland iyo dadkii maanta halkaa banaanka u baxay waan idinka go'nay yidhi, ma soo celin kartaa? Maxaa fikirood u haysaa? Adigaad ayaad leedahay ninku markuu kuu yimaado mushaarka iska qaado, adoo magacii reer anu Somaliland baan ahay uun matalaadhe. Marka adiga wixii lagaa fushan karo waa lagaa fushanaya. Anigana waxa weeyaan cid iga aniga sharcigayga iyo dastuurkayga iyo ciidankayga iyo ciidayda aan ku qanacsanaynin dee aniga ima soo gali kartaba. Marka taasaan ku kala duwanahay oo aan ku kala tagnay. Marka albaabka open buu idin yahay, aqoonsigii baad haysataan, dunidaad la macaamisheen. Anagu markaa haddaanaan aqoonsi ba haysanin, maanta nala aqoonsado dunidii dowladdii horreysay na aqoonsatay, maxaad uga ooyeysaan markaa? Adigu ilaan kumeelgaadhkii anigaa kaa saray, heshiis baynu wada gallay, deyn cafintii anigaa shalay lai yeedhay oo la yidhi bankiga Soomaaliya lacagaa ku soo dhacdo oo hawadii Kenya ay xukumaysay lacagta kala bar qaadanaysay baan yidhi waaye heshiis baan kula galay. Marnaba kaamaan teginoo kumaan nicine, adigaa wax noqon waayey. Markaa ijiidaan ku jiiday waa gacmadaalis waxaygii baan markaa la meel maray. Maxaa aad ka ooyeysaa aad leedahay Awdal ka jar, hebel ka jar, Cusmaan ka jar, adigoo Masjid Cali Guduud iyo Jubbada Dhexe ay niman afka duubtay oo ilmaadeerada ay joogaan oo deegaankaaga aan lugeyn karaynin? War markaa caqliga bini'aadamka caadi ha u shaqeeyo.
Eniyo wixiina hagaajista, annagu waxa iyaga baan hagaajisanay. Ma waxa wixiina maxaad u hagaajisatay maad nagu haysataan? Waa ceeb, waxyaabaha qaar in laga xishoodo yaa fiican. Waxa weeyaan wixii idin ilmaha u dana ayaa musha u dana. Waxaa la yidhi beri baa waxaa jiray oday, maahmaha Soomaaliyeed baa tidhaa, oday baa dhalay afar nin oo doqmaa. Markaa wuxuu arkay hanti badan iyo dhul badanna uu xukumayay. Wuxuu arkay afartii doqon uu dhalay oo dad shisheeyii ay damceen inay hantigooda iyo dhulkooda la wareegaan. Odaygii baa caqli buu isticmaalay. Markaa oday xikmaawi ah waa wuxuu ku yidhi, aabba, waxaad samaysaan cadow baa dhulkeenii soo galay, afartiinaa nin, afartuna afar xoog waaweyn bay ahaayeen, geedkaa fadhiista buu ku yidhi. Aabbo, aroorta haddii Ilaahay yidhaahdo ha wada sheekaysanin ee nin waliba intaad go'aaga ku doonyeysato dhulka saa u xarxariiqa buu ku yidhi. Nimankii cadowgaana halkaasay soo joogaan oo wayna arkayaan oo ishay nagu hayaane. Markaa dhulka xarxariiqa oo nimankaa cadowga ah waxa galaya buu yidhi, talow doqmihii kuwa way tashadeene, ninka cidda ay ku soo hagaagaan cardaadiqahay ka dhigayaani, baqa iyo cabsi baa ku abuurmayso. Markaa way waddankeena iyo deegaankeena iyo hantigeena way ka fogaanayaani, arrinkaa ma ii samayn kartaan buu yidhi. Sidii bay sameeyeen, geedkii bay tegeen, way shireen, nin waliba waa la isu sheegay. Marka war nimankii way tashadeen baa la yidhi, sidii baa lagaga tegey. Marka shanta Soomaaliyeed, aniga Somaliland baa ahayd 60kii odaygii aasaasay in 60kii shanta Soomaaliyeed la mideeyo oo doqomay ahaayeen oo inaynu shiro aynu mid waliba halkuu joogo aynu ka gumaysiga ka dulqaadno. Afartii doqmood haddaba sidii afartaasi ay yeeleen ma yeeline, mid waliba Jabuuti iyadoo dagaal ugu jiray xornimo qaadatay, Soomaali Galbeed Itoobiya maanta u dagaalamaysa. Maanta ninkii halkaa ka degay Itoobiyaanka ahaa dee waa nin Soomaali Galbeed ah. Tii Kenya halkaasay joogtaa, tii dana aniga cambuulada iskale bay leedahay. Aniga markaa maxaa ii diiday inaan idhaahdo aniga fucking Somaliland oo 60kii 26kii Juun xornimada qaatay, aniguna intaydii iyo deegaankaygii baan nadiifsanayaa? Marka waxa weeyaan laysma cawriya adeere, waxa weeyaan nin waliba waa uu tashadee tashada. Wassalaamu calaykum, waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan geyiga ama magaalada Muqdisho. Haye, oda Soomaaliyeed ku socoye. Teeda kale waxaan rabaa inaa idinka dabageeyo latest news. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhacday madaxweynaheeda Xasan Sheekh waxaa saarnay culeysyo aad u fara badan oo dhanka Etoobiya kaga imaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa markii uu arkay culeys fara badan oo kaga imaanaya ciidamada Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed ayaa wuxuu deg deg ula kulmay dhigiisa ama ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya. Heshiis horudhaca ay gaareen ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamada Etoobiya aysan taageerin kuwa Koonfur Galbeed ee heshiisyadii xagga iskaashiga iyo difaaca ay kaga baxaan. Taa bedelkeedana ra-iisul wasaaraha wuxuu codsaday in dekedaha Zaylac loo saxiixo. Xasan Sheekhna wuu u saxiixiyey. Heshiiskiina sidaa ayuu ku dhaqan galay. Waxa ma jirto midnimo Soomaaliyeed meeshaasi ku dhammaatay. Xasan Sheekhna wuu gacan geliyey dekada Saylac iyo dhulkaas marinbiyood yar ayay meeshaas ka heleen. Macnaa Xasan wuxuuba taagan yahay kursigayga sidaa ku ilaashan lahay, buuqii madax xanuunkaas ka ilaashan lahay, maxaa ii galay? Iigaaba gadooye, iigaaba gadooye, cere iyo gadooye, Israa'iil iyo Yuhuud keenene, anna maxay dabriga an Etoobiyan ka gadaa? Waxaa Soomaaliya marka saas isugu dhamaatay. Teeda kale waxaa la sheegayaa maadaama culeyskii
Ay walaal, mid hadda walaal su'aal baan ku weydiinayaa. Dagaa su'aal baan kaa weydiinaya inaad waa mahadsan tahay. Horta culays walba Soomaalida meel kasta joogto culays baa saaran siyaasiyan iyo juqraafiyanba. Su-aasha halkaa iga soo dhex baxday waxa weeye walaal, shalay markay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay heshiiska wada gelayeen, dowladda Soomaaliya intaan arkay sow kamay dagaalamin? Sax, waxay uga dagaalantay waa dhul Soomaaliyeed oo awood ka badan baa imanaysa darteed, sax. Haddaba Turkiga markuu keenay eegada Somaliland, dastuurka Soomaaliya, Somali Republic, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku wada jiray. Markuu Turki keenay, reer Somaliland kamay qeyliyin. Markuu madaarka u dhiibay iyo markuu shidaalka u saxeexay iyo markuu ay nooc heshiis kasta oo ay dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga ama wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay Turkiga ka dhacay ama Jabuuti ka dhacayba ha ahaatee.
Maxaa sababay markaa inuu maanta jubbadii Koonfur Galbeed culayska ka jira inuu isna Saylac uu yidhaahdo maanta uuna hadda iman karin xataa oo warqad meel lagu saxeexayna dee qof dhul iyo cirba cidda joogta ayaa iskale? Maxaa sababay markaa inuu yidhaahdo xaggani ha ii badbaadee, halkaasaan iibinayo? Saashaasaan weydiinaya.
Haa, Soomaalida waxay ku maamaadaa haddii furuq la arko waraabow farkale leef waaye. Ma maqash maamaadaas? Furuq haddii la arko waraabow ka farkale leef waaye. Macnaa dhibba dhib baa nooga daran. Hadda Saylacilin waa Etoobiya daris la tahay, waa inay fog tahay. Ee nimankii iskala dhulka iska lahayaa waxay sameeyeen Etoobiyaana keenooyin, Yuhuuda keenooyin. Marka adigii waddanka u dhashaba haddaaba adankana waxaan kaa gadaynaa, Maraykanna kaa gadaynaa, haddaan rabno Ruushka kaa gadaynaa, waxaa waa suuqaaba saaran tahabo. Adiga waddankaa waabuu dhammaata, waaba gadanaynaaba. Cid aa adiga shaqa kuleen, saxiixaaga ma shaqeeyo, madaxdaada ma shaqeyso. Soomaaliya la idin gadan karto. Addooman caadiyaa tihiin reer Somaliland tihiin, wallahi true story, addooman caadiyaa tihiin. Cidda rabna idinka gadanaynaa marka. Ha ileen waa nii celweyn 35 sana niga celcelin tugtugeyne. Hadda cidda rabna nii gadanaa. Hadda Israa'iilna akhirka Xamar ay imaanaysaa si ay meeshaas wax uga qabsato. Ha inta ugu dambaysan waa nii gadanaynaa, ma fahamte? Waa kaas waan soo dhigay.
Fiican tahay, fikirkaagu ma xuma. Waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadeeda ku qarin lahayn. Waxaa jirta waaqaca dhabta ee xaqiiqda ee imika markaad Muqdisho dadka la barakicinayo, guryaha laga qaadayo, horta Somaliland ma taasoo kale maahan. Waxa weeyaan imika Carabta iyo Afrikaanka iyo wadamada kale arrimo waxaa jira ay gaar oo ay Somaliland fashishay. Imika Carab oo dhan markaad saa u fiiriso boqortooyooyin weeyaan. Dhaqaale haystaan, shidaal bay haystaan, waa lagu dul ilaaliyaa. Xataa ifan iminka Soomaaliya arrinka ka jirta ee Turkigu u sameynaya Soomaaliya ee culayska ugu faraha badan oo Turkiga ku haya Soomaaliya, wuxuu ku yidhi waxaan kuu sameynayaa wadan boqortooya, hadday Puntland kaa go'aysa iyo hadday cid kale kaa go'aysa, maxaa kaa galay? Inta adigu aad leedahay ama haybtaadu ay degto ayaan kuu sameynayaa, ciidan awood leh, shidaal baan kuu soo saarayaa, boqortooyaan kaa dhigayaa. Inta kale Soomaalida haddaad doonto aniga iga iibi, haddaad doonto cid kale ka iibi, laasim waa inaad intaada adigu laakiin aan kugu dul ilaaliyo, sida imika wadamada reer Qatar iyo Sacuudiga iyo wadamada aan doorashada iyo waxaa aan kursiga lasoo haweysanin ee boqortooyadu u tahay in laga sameeya horta la doonaya. Markaa taasi anigu haddii aan nin reer Somaliland ahay, dee nin gurigiisii musqul ka dhigtay kayga musqul kama dhigi karo. Waxa weeyaan hadalkana waa TikTok weeyaan, waxaan joognaa waa media, waa nin waliba ku nafisiyaa. Anu Somalilandtaydaasaan wadanayaa, dowladda Israa'iil ay aqoonsatay, Maraykankaan keenayaa, Ingiriiskaan keenayaa, wadamada dimuqraadiyadda ee ama gaal ha ahaada ama muslin ha ahaada kii soo raacaan keenaya, Hindiyaan keenaya, Vatican baan keenaya.
Nimankiina reer Somaliland waa idin dhegeysanaya ile kana dee anaga Soomaaliya u sakana dhigaya Soomaaliya maaha, waa nationalities, waa Ethiopian kale.
Ha ahaado, ha meeshu doonaba ha ahaado.
Labadiinuba dee isku koox baa tihiin moogta, labadiinuba isku koox baa tihiin moogta, Somalilander baa tihiin labadiinuba.
Boqorto eeg, hadduu ninku fikirkaaga ka hor yimaado uu ceeb uu dhaliil sheego meel taalla.
Dee ma dee been buu sheegayaa Dee birkiyo goormaa laga yimid? Xasan Sheekh Maxamuud baa Saylac saxiixa iyo waxaa goormaa laga yimid? Iminka waxaaba lamada maabka Geeska Afrika.
Maya brother, maya walaa waa la qarqarinayaa, ilaa hadda lama shaacinin, laakiin maadaama culays badan Koonfur Galbeed
Jabuuti baa lagu shiray.
Maxaa la
soo Fiiri, 20,000 oo ciidana ka joogta moogta.
Anaa hadalka anaa ka daba geynaya, ma ogeyn. Jabuuti baa la isugu yimiday.
Fiiri, 20,000 oo ciidana waxay ka joogtaa Etoobiya, gobolkan
Abiy Axmed, Xasan Sheekh.
War iminka War iminka sheeko kale oo soo ifbaxaysa waxaa mar hore laga yimide Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya nimanka reer Somaliland bad idima sii karana dowladda dhaxala shira iyo MMU gii sheekadii lagu daminayay iyo waxaabaad wadaan dee maba dhowdiine midinkaa dhowaa.
Koonfur Galbeed.
Iminka Geeska Afrika oo dhan waaba isbedelaya, qorshe ahaa socda. Adiga fiiri, Jabuuti baa la kala qaybinaya oo Jabuuti ku beeraysa socda.
Horta nin horta nin nin qaxoontiyo tahriibay oo wadankii ka cararay oo wadamada galbe Yuruba jooga ama Asia joogay, wadan qaxoonti kaga tegay oo mobil soo furtay oo kamarad soo galay oo media yimiday.
Odaga Soomaaliyeed kula hadlaya 35 sano wadanka ma joogo.
Waxba horta kama bedeli karo.
Waa maqan yahay.
Waxba kama bedeli karo ninka dalka jooga ee waaqaca dhabta og ee duruufta og. Maanta Soomaali federaalka cidda u samaysay waa la ogyahay, cidda ku dhex jirta waa la ogyahay, inta sirdoon ee joogta waa la ogyahay. Ninkii muxuu ahaa haystay ciidanka Soomaaliya ee la yidhaahdo Ay jeesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, berigii dhaweyd Kenya tegee, arrimuhu fashiliyey.